Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sida uu guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashada ka yeeli doono cabashada taagan. Puntland oo soo saartay jadwalka doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka. Sidoo kale qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo jawaab lama filaana ka bixisay lacagta ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Maxay ka wada hadleen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sida uu guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashada ka yeeli doono cabashada taagan. Guddoomiyaha cusub ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa waxa uu ka warbixiyey howlaha horyaala oo ay ugu horeyso dadejinta doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo haatan ka socota gudaha dalka Soomaaliya. Muuse Geele ayaa sheegay in ay guudi ahaanba dadaal xoogan ay ku bixinayaan sidii ay doorashada wakhtigeeda ugu soo gabagaboobi lahayd marka la gaaro 25-ka bisha soo aadan. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhiftay in ummadda Soomaaliyeed ay xilligan u baahan tahay doorasho, islamarkaana ay geli doonaan dadaal xoogan sidii markaasi ay u dhici lahayd. Ummadda Soomaaliyeed maanta doorasho keliya ayay u baahan tahay, annagana waxaan wajahaynaa in aan dhaqaajino, waana u badan tahay insha Allah in ay soo gabagabowdo xilligii loogu talagalay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kaleeto waxa uu soo hadal qaaday cabashada ka taagan kuraasta qaar ee horey loo qabtay doorashadooda, wuxuuna sheegay in go'aanka laga sugayo guddiga khilaafaadka. Cabashada kuraas uu dad ka cabanayo iyada wixii khilaafaadka u gudbay qoladaasi ayaa laga warsugayaa, iyagaana go'aan ka gaari doona, laakiin wax kasta ah oo markaasi la qabto waa laga cabanayaa, ayuu tilmaamay guddoomiyaha cusub. Waxaa kale uu hadalkiisa kusii daray in cabashooyinka soo laabanaya aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin habsami u socodka doorashada, ayna xalin doonaan tabashooyinka jira. Soomaaliya sideedaba waxaa jira siyaasado kala duwan, marka cabashadaas guud ahaan wax dhiba uma arko xilligan, doorashadana wax weyn oo ay ku sameyneyso oo garaafa ahi ma jirto, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hadalka guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo haatan inta badan maamul goboleedyada dalka ay soo saareen liiska kuraas ka mid ah doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya si loo dhaqangeliyo heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena Puntland ayaa soo saartay jadwalka ah doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka. War qoraal oo kasoo baxay guddiga doorashada Puntland ayaa lagu shaaciyey jadwalka doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Guddigu waxa ay soo saareen liiska 10 kursi oo ah kuraastii ay horey Puntland u shaacisay in ay ku bilaabayso doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Laba ka mid a kuraastan waxaa si gaar ah loogu xiray haween, kuwaasi oo tirsiga nambaradooda ay kala yihiin Hoob 232 iyo weliba Hoob 094. Sidoo kale guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxa ay u kala saareen doorashada kuraastan laba qeybood oo markaasi ka kooban mid shan xubnood ah, sida lagu muujiyey warqadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland. Doorashada qeybtan koowaad ayaa waxaa la qabanayaa 22-ka bishan Janaayo, halka qeybta kalena ay doorashadooda dhaceyso 25-ka isla bishan, sida ku cad jadwalka doorashada ay soo saareen. Puntland waxa ay sheegtay in muhiimaddu ay tahay sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska cusub oo ay dhowaan Muqdisho ku gaareen xubnaha golaha wadatashiga qaranka. Inta badan maamul goboleedyada dalka ayaa haatan waxa ay si iswadajira ay usoo saarayaan liiska xubnaha ugu horeeya ee la dooranayo golaha shacabka, kadib markii Muqdisho dhowaan lagu gaaray heshiis mideysan. Doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa qorshuhu yahay in lagu soo gabagabeeyey muddo 40 cisho ah, si kadib loo gudagalo doorashada madaxtinimo ee dalka. Dhanka kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa jawaab lama filaan ah waxa ay ka bixisay lacagta ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baale oo wareysi siinayay telefishinka gaar loo leeyahay ayaa waxa uu jawaab lama filaan ah ka bixiyey sida ay ku timid lacagaha ay Qaramada Midoobay leedahay oo ay ku leedahay Soomaaliya, oo ah qaaraanka ay sanad weliba laga qaado dalalka xubnaha ka ah golaha guudda.
Abuukar Baale ayaa shaaca ka qaaday in lacagta laga rabo Soomaaliya oo dhan 1.4 milyan oo dollarka Mareykanka ay ka timid laga soo bilaabo 1989kii ilaa iyo 2017kii, islamarkaana intii u dhexeysay sanadahaasi ay u ururtay deynta haatan lagu leeyahay dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu dambeysay inaan bixino 1989kii, marka lacagahan halka milyan iyo weliba 500 ku dhow waa 1990kii ilaa iyo 2017kii lacagihii isku tegay, ayuu yidhi Abuukar Baale. Sidoo kale danjiruhu waxa uu ku faanay in dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay bixinaysay lacagta qaaraanka ah sanad weliba, taasi oo u dhexeysay qiyaastii 35,000 ilaa iyo 37,000 oo dollarka Mareykanka. 2018kii ilaa iyo 2021kii waxaan bixinaynay lacagihii la iska rabay sanad walba. Lacagta waa isbedbedeshaa, laakiin qiyaastii waxay u dhexeysaa 35,000 ilaa iyo 37,000 sanadkii, ayuu raaciyay hadalkiisa. Danjire Abuukar Baale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in uu rajo weyn uu ka qabo dadaalka ay Soomaaliya haatan ay wado inay ku guuleysan doonto, isaga oo soo jeediyey in miisaaniyadda sanadkan lagu daro lacagta laga doonayo si aysan u weynin codka ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay. Hadda waxaan rajeynayaa sanadkan dadaalkii inuu miro dhali doono oo weliba bajetka lagu dari doono 2022-ka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyntii, Abuukar Baale waxa uu hoosta ka xariiqay inay dowladdu wadahadal ay kula jirto guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan qaraamaadka dowladaha ay bixiyaan sanad kasta si ay Soomaaliya ay u qabsato muddo cusub oo markaasi ay ku bixinayso lacagta haatan lagu leeyahay. Hadalka danjiraha ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo toddobaadkii hore Qaramada Midoobay shaaca ka qaaday liiska wadamada aan weli bixin lacagaha qaaraanka ah ee miisaaniyadda golaha, taasi oo ay ku jirto Soomaaliya, xilligan laga yaabo sida ay tilmaameen inay weyso codkii ay ku lahayd golaha guud ee Qaramada Midoobey. Waxaana danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey Abuukar Cismaan Baale uu xilligan si weyn u difaacay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu tilmaamay in muddadii ay jirtay ay iska bixinaysay lacagaha loogu talagalay qaaraanka ah, balse dowladihii isaga ka horreeyay ayuu si dadban usoo hadal qaaday inaysan bixinaynin, balse deyman fara badan xilligan farqaha loogu dhagan yahay. Dhanka kalena waxaa kulan u dhex maray wasiirka maaliyadda iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu la kulmay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha dalka, isbeddelka miisaaniyadeed ee xilligan socday, weliba dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa uga mahad celiyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Ambassador James Swan doorkiisa ku aadan arrimaha ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo weliba deyn cafinta. Waxaana wasiir Beyle uu xilligan sheegay in Qaramada Midoobay ay kaalin weyn xilligan ay ka qaadanayso sidii Soomaaliya ay kaga soo kaban lahayd dhanka dhaqaalaha iyo weliba dowlad wanaagga. Uu tilmaamay in Qaramada Midoobay xilligan ay gacan weyn ay ku siinayso dowladda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV, waana ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Ay nabadgelyo.